Reer Hargeysow, waxaa idin sharafa in rag wanaagsan oo goba oo ay ka go-antay Hargeysa inay bedelaan in Ilaahay xildhibaana idinka dhigay. Iyagana waan u ducaynayaa, qoysaskoodaan u ducaynayaa, ubadkoodaan u ducaynayaa. Ballantaanu galnay maalinta ay doorteenna, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay noo oofiyo oo aanu ballantaa aanu ummadayda u qaadnay ee inaanu ummadda isbeddel u horseedno, iyo inaan annaga ceebahayaga iyo xantayada iyo hadalkayaga inaan la maqal, ee arrimahayaga aanu ku dhammaysano qol madow oo aan Hargeysana maqal, oo kaayaga qaldan aanu isku qabanno, oo kaayaga saxanna aan ku garab istaagno. Waa ballantaanu Ilaahay la gallay, waa ballantaanu idiin qaadnay, in Ilaahay ballantaana sida noogu oofiye insha Allahu tacaala. Shaqaalaha dowladda hoose ayaan iyagana u ducaynayaa, shaqaalaha hadiya habeen u soo jeeda, shaqaalaha cashuurta gura, shaqaalaha si kastaba ha loo xantee maanta noqday shaqaalo wanaagsan oo shaqaynaya. Midhmidhka ku hadhay ee weli aan ognahay ee isla laguma ogaa ee weli u dhaqmaya sidii loo dhaqmi jiray ee dhaqamadiisana aan loo dul qaadanayn, oo maantadaas ugu dambaysa aniga xogayuhu warra ay naga soo gaadheen, kuwaana habaari mayne, waanu u ducaynaynaa in Ilaahay inoo soo hadeeyo oo Ilaahay inooga dhigo shaqaale wanaagsan oo inoo shaqeeya. Aqoon bay leeyihiin, waayo aragnimay leeyihiin, iyagana in Ilaahay inoo wanaajiyo. Shaqaalaha dowladda hoose in Ilaahay inooga dhigo shaqaalaha shaqaale ugu wanaagsan ee dadkooda u shaqeeya, ee mushaharka yar ay qaataan ku maarma ee ku kaaftooma, in reer Hargeysa iyo dadkay u shaqeynayaan waxba aan weydiisan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland in Ilaahay inoo nimceeyo oo Ilaahay inoo barakeeyo oo Ilaahay ammaankeeda inoo adkeeyo oo nabaddeeda inoo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda reer Somaliland in Ilaahay walaalnimo iyo muxibo iyo isjacayl iyo iskaashi iyo wadajir iyo gamcaysqabsi in Ilaahay dhexdooda dhigo oo ay noqdaan qaar isjeclaada, isu dhinta, iskaaba, iscaawiya in Ilaahay ka yeelo. Aqoonsiga aynu inta badan sugaynay in Ilaahay kii Ilaahay waynu haysanaaye kii adduunyadan Ilaahay inoogu daro oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee shuruudihii oo dhan wada buuxiyey in Ilaahay isagana mataqaanaa subxaana wa tacaala in Ilaahay inoo soo dejiyo ictiraafka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashooyinka inoo soo socda inay si dhib yar inoogu qabsoomaan. Madaxda hadda joogta Ilaahay waxaan ka baryaa inuu madax wanaagsan inooga dhigo. Madaxda ka dambeyn doontana waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay madax ka sii wanaagsan in Ilaahay inooga dhigo. Waxaan inoo rajeynayaa guul. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nimcooyinkiisa inuu inagu galado oo roob khayr qaba Ilaahay ina siiyo, ramad khayr qaba Ilaahay ina siiyo. Nimcooyinka faraha badan ee inagu duugan koone ilaa koone shidaalkii waa lagu sheegay Somaliland in Ilaahay awoyaasheen way ka dhinteen iyagoon maalin ka qadaynayn. Innagu intaynu nool lahay in Ilaahay inoo soo saaro oo aynu carab yareer iska noqono oo aynu noqono qaar aan isku diline nimcada intay Ilaahay ugu xamdi naqaan, adduunyadana weliba wax ka siiya intay Somaliland maaragtay ka tagaan in Ilaahay ka yeelo.